Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdinaasir Muxudiin Dhiblaawe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Runtii maalmihii u dambeeyey waxaan usoo joognay magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ka ani ahaan aragtideyda, waxaan kusoo waxbartay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo koray magaalada Muqdisho, waxaan intaa kula soo ekaaday magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho abaal weyn ay igu leedahay, waxaana iga hayso lex jeclo oo aan qof kasta ka hayn. Maalmihii u dambeeyey waxaan dareemay niyad jab oo ay noo keeneen, maxaan ku dhahay, qallaasihii magaalada Muqdisho ka jiray. Waxaan dareennay inuu dalkeenna burbur hor leh uu, maxaan ku dhahay, cagaha la sii galayo. Waxaan dareennay inuu dalkeenna badbaado u baahan yahay. Waxaan dareennay in dal la rabo, maxaan ku dhahaye, dhiig shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo xil iyo kursi. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan nahay, arrintaas waan ka soo horjeednaa, waana ka dhiidhiinaynaa, 100% waan ka soo horjeednaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaan ku haysanaa nabad, waxaan ku haysanaa dowlad, waxaan ku haysanaa, maxaan ku dhahday, subax walba arday Soomaaliyeed wuxuu aadaa jaamacad, arday Soomaaliyeed wuxuu aadaa iskuul, arday Soomaaliyeed wuxuu aadaa waxbarasho, wiil Soomaaliyeed wuxuu aadaa shaqo, maxaan ku dhahaye, oday Soomaaliyeed oo aabbaha ayaa xamaali u taga Bakaaraha, aabba Soomaaliyeed ayaa gaari gacan wuxuu ku wareejiyaa dhar iyo, maxaan ku dhahaye, alaab. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin nabad runtii lagu ilaaliyo.
Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo ay fariintaan khusayso in ay dalkayga noogu naxariistaan. Haddii ay doonayaan inay dalkan xil ka qabtaan, waa inay annaga ilaaliyaan horumarkeenna, waa inay annaga ilaaliyaan dowladnimadeenna. Runtii waxaan su'aala isweydiiyaa waxay tahay, qofka maanta doonaya inuu xil qabto oo rabo u maraayo sifo aan ahayn sifo dalkan iyo dadkan ku jirayo, waxaan isweydiiyaa meesha uu xilka ka qabanayo waa xaggee? Maxaafad buu xil ka qabanayaa? Ma maxaan ku dhahdaa, mise meel kale xil ka qabanaya? Runtii qofka doonaya waddankan inuu xil ka qabto ma ahan inuu baqdingelin iyo cabsigelin iyo dagaal iyo dhibaato iyo mashaakil iyo dowlad cay runtii inuu ku doono damaciisa siyaasadeed, balse waa inuu si runtii shacabka uu soo jiidan karaa, qalbigiisa uu soo jiidan karaa, rabitaanka shacabkuna ay u kalifi kartaa inay isaga qadiyadiisa usoo bannaan baxaan oo runtii ay isaga hadday dabcan ay taageersan yihiin. Laakiin runtii in arrinkan isaga ah oo ah khalkhalgelinta dowladnimada iyo dabcinta boolashii intaas oo sano aynu soo xidhaynay, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, runtii waxaan raalli ka nahay ma ahan, waana waxaan runtii ka xanuunsanayno, niyad jabna nagu ah.
Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda maanta Villa Soomaaliya joogta, waxaan u soo jeedinaynaa inay tanaasul sameeyaan, tanaasulkii shalay inay tanaasul labaad noogu daraan maantana, lana ilaaliyo dastuurka iyo waxay bulshada ku heshiisay, lana caddeeyo siyaasadda waddanka ku jihaysan. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa midowga musharaxiinta, ayagana waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo midnimada. Waxaan wada ilaalsanayno oon wada leenahay waa waddankan, in la ilaaliyo midnimada iyo soomaalinimada iyo wadajirka. Nabada wax ka fiican male, wax walba xal ayaa laga gaarayaa. In la sugo heshiisyada dowladda iyo dowladda xubnaha kuwa ay ku jiraan, in la sugo oo waddanka loo turo, taas ayaa iyagana soo jeedinaynaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay mas'uuliyiinta dowladda ugu sarraysa uga mahad celinayaan tanaasulaadka ay ka sameeyeen arrimaha ku aadan ishaysiga doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa ay ugu baaqayaan mucaaradka in ay wadahadallada ay wakhti siiyaan. Runtii waxaa la yaab leh ayadoo dowladdu ay iclaamisay shir lagu saxiixayo heshiis laga gaaray ishaysigii doorashada, in ay mucaaradku horay ugu baaqeen bannaanbax dhibaato weyn ka dhalatay, mar kalena ay doonayaan bannaanbax. Waxaan leenahay waxaa la idiin oggolaaday oo dowladda ra'iisul wasaaruhu warkiisii ugu dambeeyey ou ahaa in ay diyaar u yihiin xal. Sidaas darteed dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay mucaaradka iyo cid kasta ee arrimaha kala duwanaanshaha habka loo qabanayo doorashooyinka wax ka tabanaysa in ay xalka iyo wadahadalka wakhti siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samaare Maxamed. Waxaan halkan fariin rabaa inaan uga gudbiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku haysta dalkanaga. Waxaan rabaa inaan dhaho, adoo awoodi kara inaad dalkan barwaaqadiisa iyo nimcadiisa ka faa'iideyso ugana faa'iideyso dhallinyarada Soomaaliyeed, ha gelinin dhibaato, ha qaxinin hooyo Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oon ognahay 30-kii sane ee dhibaato lagu soo koriyey oo maanta inta joogo dib ha u celinin mar labaad. Waxaan rabaa inaan dadka siyaasadda daneynayo aan u sheego, waxa aad raadinaysaan waa dalkan inaad mar labaad xukuntaan, maadaama aad horey xilal uga soo qabateen. Waxaan leeyahay, iska daa siyaasi, ka tanaasul, u go' wada hadalka, u tur hooyada, u tur hooyada qaxday. Mar labaad ha ku baaqin bannaanbax, iska daa dhibaatada dalka, adoo heli kara inaad fursad u abuurto dhallinyarada Soomaaliyeed.
Oo shaqo la'aanta baahsan haysato, adoo uga faa'iideyn kara soo saaritaanka kheyraadka dalka kaga faa'iidey. Fadlan waxaan codsanaynaa haddaanan dhallinyarada Soomaaliyeed in dalkan aan dhibaato dib loogu celinin.
Musharaxiinta mise dadka kumid dad hata roogo lagasoo xiligun camal haayeen oo yo walhabardaayeen sa camal sugnaayeen una jirka jismigan iyo da'dan camal haayeen dalka burbura gali marnamaad intisu galma fadaana burbur banaanbaxna way ban argaan intisu mushkiladi iyo khallaase iyo wayba hoob oo amnigii iyo barnaamijyada badan yaalanna oo lagu fikirnan banaanbax bas la fiiriyona dhibaato kale kooyo korta. Wayba fadeen intaan fariin anka dira dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii lukuwaantooba walwalba dibniinaga kor ubadkaa bayeena rajilena ifaalilena dalkiyahan bani hoob noo burburiyo mise na jibiyo morarkana na jibiyo walnintaala male.
Haddii aad tahay wadani, dhiiggaaguna yahay Soomaali, kuma siinayo dareenka in aad waddankaaga burburiso, dhinacna ka gubto. Waxaan kugu digayaa ama kuula dardaarmayaa inaad waddanka ka daado qalalaasaha. Aniga ka ahaan waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay wadani, dareenna leedahay, waxaan ku dhahaa dhaaf qalalaasaha ee u gudub nolosha quruxda badan, ka guura caalamka dundumiska ee u duura caalamka akhriska iyo qoraalka.
Waxaa xaqiiq ah dalkan inuu meel fog ka yimid. Waxaa xaqiiq ah qof kastoo Soomaaliya maanta iyo shalay inuusan isku mid ahayn, berritan uu kasii wanaagsanaanayo haddii dulqaad iyo aqoon iyo xilkasnimo la muujiyo. Waxaan gaaraynaa guul walbo aan rabno haddii aan u dulqaadanno xaaladda yar ee jirto iyo inta yarta ee la iska fahmayo. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo marar fara badanba ku celcelinayaa in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka, qarannimada iyo wax kasta oo dan guud ah, si dowladnimadeena ay u jirto, annaguna aan u noqonno qaran jira iyo bulsho horumar fara badan hiigsanaysa hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, noomadan ahaa qalalaaso, rabshado iyo dib in loo noqdo, sababtoo ah waxaan 30 sano soo raadinayna waxaa weeye dowladnimo, xasilooni iyo sida dowladaha qayrkayga u nool yihiin noloshaasoo kale inaan ku noolaano. Cidnaba kama yeelayno, marnaba ma taageerayno wax waddankan dhibaato ama rabshad ku abuuri kara. Waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo madaxda Soomaaliyeedba in waddankan dib loo noqon, waxaan dhibaatooyinkan iyo rabshadahan cidda wadaana ay ka tanaasulaan oo sida madaxweynuhu tanaasulayo.